Guys, welcome back to another video. Happy Friday. If you're new to my channel, welcome. If you've been here and supporting me, I want to say thank you. If you can hear from my voice, obviously I'm getting cold. I hope everything goes well for me. Today's video is different than the one I usually do. Today's focus on kids. By the way, speaking of kids, it's Friday. They're all outside playing. Kids in Somalia, they love, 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 love sports. They love soccer. See, every corner they're playing soccer. And Friday is a holiday. Everybody's home. There's no school. There's no, you know, people are home. It's like our weekend, Thursday and Friday. So today's video is about kids that I saw near Taleh area. They polish shoes and then they wash cars. I want to focus on them. So I want to focus on those kids. I met them last night. I want to show you guys. Kids here are hustling. Some of them, they pay bills to their mom. They pay bills. Their mom, you know, "Hey, go make some money, go feed us." So they literally hustling, and I was surprised. So I met a couple of them. I'm gonna see them. We'll ask them questions, and then we go from there. This is called Danwadaagaha. This is the way to the airport, but it's locked. See? This is the way to the airport, but it's closed. Only cars that are allowed. These are the kids I'm talking about. We found one kid that we want to ask questions. Hey, magaca?
Xuseen.
Hussein.
Mustafa Cabdullaahi.
Xuseen Mustafa Cabdullaahi. Xuseen, meeqa sana hawshan qabanaysaa, gawaari dhaqidda?
2 bil camal.
2 bil. Waa cusub tahay?
Aa, cusbaan.
Okay. Meeqa saaca soo gashaa shaqadan?
12-ka.
Duhurnimo. 12 Subaxnimo aa soo gashaa.
Oo subaxnimo.
Habeenkii goormaa ka baxdaa?
Hal saac camal baa weydaa.
Hal saacana waa weydaa. Okay, Xuseen, 2 bilaa wataa. Ka hor wax kale maa qaban jirta?
Wax kale ma qaban jira, shaqada la shaqeeya.
Laakiin dhinacaana Caseeye kabaha ku jira.
Casee ahayd.
Okay. Meeqaa kula dhalatay adiga?
Lix ay dhalatay.
Lix caruuraa kula dhalatay?
Aan toddoba.
Toddobaa tihiin. Hooyadaa?
Hooyadii waa joogtaa.
Aabbahani?
Waa dhintay.
Allah u naxariisto. Okay, biilka iyo waxa adi maa lagaa sugaa mase?
Anaa sugaa.
Adaa lagaa sugaa. Okay, maalintii meeqa is leedahay hadaa dadaashid dadaashid, meeqaa maalintii samayn kartaa?
$3, $4 saas.
Okay, saddex. Ay, waxaa rabaa marka maalin 3, 4 doolar kusoo gasho. Okay, ma jeclaan lahayd yacni inaa wax barato, noloshan wax ka duwan aa samayso?
Waa jeclaan lahaa.
Oo horumar gaartid?
Waa jeclaan lahaa, laakiin maamada u shaqeeyaan.
Okay, maxaa is leedahay mustaqbalkaa rajeynaysaa inaa shaqadan ka baxdo, wax kale?
Inuu Ilaahay wax isiiyo leh.
Insha Allah. Okay, waa mahadsan tahay. Guulaa ku rajeynayaa. Haddana maanta saddexdii afarta doolar kusoo gal lahayd anigaa qaabilayo. Waa mahadsan tahay adigana su-aalaha nooga jawaabtay. Okay guys, we just asking questions. We found another kid. We'll ask him also. Hey, magaca?
Cabdi.
Cabdi. Cabdi, xagee ku nooshahay?
Buuleela.
Ah, hawshaan meeqa sanaa wadaa?
Yani 5 sano ilaa 6 sano.
Naga daa.
Walaa.
Meeqa sanaa jirtaa?
12 sano.
Soo adoo waxaa bilowday 5 jir, 6 jir camal eh. Ma gaari maa dhaqdaa mase kabaha casaysaa?
Gaariyan dhaqaa, kabaana caseeya.
Okay, labadaba waa samaysaa?
Ah.
Maxaa is leedahay maalintii meeqaa samaysaa is leedahay?
Maalintii Gadda $6, $7, $8.
markaad dadaashid? Okay.
Waa soo gashaa, hooyadayaan tuura, qaarna ay yeeshay wax ka siiyaan.
Ah, meeqaa tihiin idinka faamilkaaga?
Shan.
Shan.
Ilaa faamilkeedii oo waalidka ahaan loola hadlo sideedan.
Okay, sideed. Marka yaa kaloo reerka wax soo geliya oo adiga?
An Leebaa iyo abtiye oo shaqee Ama marka wax soo geliyo bes.
Laakiinse ugu badan adaa keeno maalintii waxaaba reerka ee biishaan.
Sax.
Okay, hooyada qof weyn miyaa mise weli waxaa?
Waxaa ka waaweyntahay.
Okay, aabbahana?
Aabi hooyadii waa kaltay.
Okay, keligeed waay. Okay. Marka waxaa ku weydiinaa, weligaa ma ku fikirtay in aa yacni iskuul ama wax dhigatid, waxbarasho ama waxaas ma ku fikirtay?
Haa.
Haye.
Laakiin lacagaa waayaan.
Aa ku samaysay. Okay. Ma jeclaan lahayd mustaqbalka haddii aa qof kafaalo qaado ama aa heshid noloshaada isbedel? Okay, 12 sanaa jirtaa, reerkiina biishaa. Wallaahi waxa waaye wax wanaagsan waa horta, ma fahamtay? Hooyadaa maanta ku baahan inaa wiil rageed noqoto oo meel uga soo baxdo. Aniga geey ahaana waa ku faraxsanahay walaalkay. Waana ku mahadsantahay su'aalaha nooga jawaabtay. Maanta wixii aa qaadan lahayd waa kafaalo qaadeynaa. Maalintaada jimco waaye, jimco wanaagsan aan ku leenahay. Dee wixii kaloo shaqada kaa soo baxane adi samayso. Waa ku salaamay.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaa walaal?
Magacayga Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, saa u jeedid dhalinyaro badnaa wareysanoonaa oo kabaha caseeyo, maxaan ku dhaha, gawaarida dhaqo. Adiga hooshaasaa qabata soo ma?
Aniga waxaa qabtaa, aniga subaxdii waa soo kaca, baabuurta dhaqaa, magaalada markaa halii diro, shaqa lii diro, meelaha waa soo haaqaa. Intaas waxaa fiirsadaa dantii iyo danta waalidiintay.
Si fiican. Subax meeqa saaca soo gashaa?
Subaxda aroortii.
Aroortii soo gashaa?
Xilli waa isku jira.
Habeenkan goorma ka baxdaa?
Waxaa ka baxa 4 saac iyo bar.
Saaci bar habeenkii. Maalintii celcelis meeqaa qabataa?
Haddii u badato habeen iyo maalintaas ku shaqeeya, mar $10 helaa, mar 15 helaa, mar $4 helaa, mar $3 helaa, mar $1 helaa, mar anuu ibraab iska baxaa marmar qaarkood.
Okay, caruur iyo waxay reer wax maa leedahay?
Ma reer waa leelagsa, caruur ma leh.
Okay, reeraa laakiin leedahay.
Haa.
Okay, meeqa sanaa hawshaan wadaa?
Hawshaan waxaa wadaa 5 sano.
5 sano.
Haa.
Okay, ka hor maxaa qaban jirtay?
Ka horta waxaa qaban jiray, waxaa iska ciyaalka xarfaanta iska oo meelaha iskaga baabaashaalo oo kooladii waxyaabaha iska caawiyo.
Sax, laakiin Nin shaqaystaa noqotay.
Ilaahay iga madoobeyey. Nin shaqaystaa noqday oo fikirdeeda ilaa waxaastaa mustaqbal lagu gaarin iyo horumaraan Haa.
Aa ogaatay. Ciyaalka ma dhiirigelisaa oo koolada iyo waxaas?
Haa, hadday waxaas ay ka haraan, ay iska shaqaystaan, magaaladooda iska galaan, ay wax iska qabsadaan, saasay tahay, balse qofna waa kaa qaadanaya, qofna kaama qaadanayo.
Sax waa. Waa mahadsantahay walaalkay. Anagana maanta wixii aad samayn jirtay kolley hadaa gaarsiin weyno inaan kaa farxina aan jeclaysanay, su'aalaha nooga jawaab darteed. Waa mahadsantahay.
Maasha Allah.
Haye walaalkay. Magaca? Maxamed Deeq. Caseeye maa tahay? Gaarida maa dhaqdaa? Maxaa qabataa?
Gaarigaa dhaqaa.
Gaarida dhaqdaa. Eriyadana ka dhaqdaa. Meeqaa hawshaan wadaa?
5 sano.
5 sano. Hadda meeqa sana jirtaa? Ya?
15 sano.
15 sano camal.
Sax.
Okay. Reerkiina ma hooyada ma nooshaa, aabbaha ma nooshaa?
Aabayaa dhintay, laakiin hooyadaa.
Hooyadaa way nooshaa.
Sax.
Familkiina yaa qof biila biil yaa?
Bil mar hooyada iyadaa soo shaqeyso, marna ani wixii siiyaa.
Okay, maalintii meeqaa sameysaa isla?
Maalintii badnaan $5, $6, $10 haynaa.
Okay.
Alxamdulilah.
Sa u wadid waxaa waaye familka wax ka siisaa.
Sax, waa si uwad hooyada $3, afar wax hooyo badnaan iyadaa siiyaa.
Sax, inta kalena baabuur raaca iyo waxaa.
Waan Sax, waa tabeelaan degan.
Si fiican. Inta dhawaa degan tahay?
Inta degan waa beri.
Okay. Ma jiraan wax oo maanta is leedahay waa jeclaan lahaa inaan sameeyo?
Jeclaa nabad intii wax qabta sanama wax kasta waa rabaa.
Sax.
Laakiin badnaan maxaa jeclaanaa dadkay difaac isku dhima u baahnaa. Sax.
Caskarnimo inaad geshid, inaad dalka difaacida arkaa.
Dadkii difaaca rabaa.
Okay, insha Allah. Waa mahadsan tahay. Waxaan ku leeyahay meeshaada ka wad. Waxaan rajeynayaa yani anagana maanta inaan kaa farxino.
Sax. Waana mahadsantihiin.
Si aa maaragtay adigana maadaama su-aalaha nooga jawaabtay, dadka Soomaalida kugu xiran shaqadiidka ah maxaa dhihi lahayd? Adigoo wiil yarna waa shaqaysanaysaa.
Sax. Kuwaas maxaa fiican ina anigu jeedaan.
Sax.
Oo saas
ee kugu daydaan ee xamaashaan.
Oo shaqaystaan.
Shaqaa sharaf leh.
Xooggood shaqaas xoog leh baa dhahay. Cadowga.
Cadow joojide.
Cadow jooji. Maxaa kale midhaa ayna insaan fiido iyo dib waa mahadsantahay, khayr ilaa.
Okay, waa mahadsantahay walaalkay. Insha Allah adigana waa kaa farxinaynaa.
Sax.
Hawshaadana dee iska sii wado, wixii anigaan kugu dari karana waan kugu daraa.
Insha Allah.
Ay, waa mahadsantahay. Horta waa mahadsantihiin. Mac salaameyn dadka. Mac salaama.
Mahadsantiin walaalayo, Walaasheen waa waxay dad video wada wax nagu dartiisiin noo soo dara walaaley.
Ay, inshallah. Guys, that was the video of today. You see how these kids, they work really, really hard. A lot of kids hustle. They wake up every morning. They come from very far place. They come from a very, very far place. They work for their mom. Some of them, they don't have dads. Their dad has died. And it's amazing how a 10-year-old will be taking care of the whole family. It's amazing how 10-year-old is gonna be billing, sending money to his mom every day. And they washing clothes, they washing cars, they polishing shoes. And this is just one story. There's many, many, many stories. There's people over here saying hello. So basically what happens is not they polish shoes, they wash clothes, they wash cars, they do. Basically, these kids work really hard, and I will do more stories like this where I show you how people are hustling in the country. We'll do another video of women, what it's like being a woman in Somalia, how hard our women work, what kind of work they do, things like that. So this is it for today. I hope you guys enjoyed the video. Because they don't speak English, that's why we did subtitles. I hope you guys enjoyed the video. We'll do more videos. Those who are new to my channel, welcome. If you've been here already, I want to say thank you so much for always supporting, and stay tuned for more content. Bye.